Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo looga soo horjeedo sicir bararka ba'an ee ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Dadweynahan ayaa ka cabanayay joojinta lacagihii shilin Soomaaliga oo la diiday inay ka shaqeeyaan suuqyada subaxnimadii hore ee saaka, waxaana sidoo kale ay ka cawdeen lacago faalso ah oo kasoo galay gobolada dhanka bariga ee gobolka Sool. Dadweynahan ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool inay iyadu ka gaabisay xakamaynta lacagahan faalsada ah ee kasoo gala kantaroolka bari ee dhanka bari ee magaalada Laascaanood.
Cilladda sixir bararka iyo lacagta waxaynu u keenay waa kantaroolka lacagta laga soo gelinayo oo baabuurta lagu keenayo. Haddaan arrinta wax laga qabanna, waxaa weeye weligeed mudaaharaadku iyo waxan go'i maayo. Marka dadka waxaanu ka codsanaynaa, maamulka gobolka waxaanu ka codsanaynaa in ay ka hortagaan lacagta la soo gelinayo iyadoo baabuurta lagu wado. Haddii arrinta laga hortago, waxa keenaya waa waxaan lix qof gaadhin ilaa toddoba qof. Marka arrinta haddii laga hortago, wax allaale wax walbaba waxa way inoo hagaagayaan. Laakiin mudaharaad qura aan wax tarayn, waxba inoo qaban maayo. Guddi ha la magacaabo, waxaa weeye gobolka odayaashu ha loo yimaado.
Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku nool ama ummadda Islaamka gobolka Sool, dhaawac weyn oo dhibaato ah oo ku haysta dadweynaha ayaa ka socota. Maamulkuna ma oga, wax maamuloo ogina ma jirto, waxgaradkuna ma oga. Sariflayaasha, aaraareeda, qaadlaha intuba magaalada yagaa haysta, albaabada u xidhay, hanala ka soo gaadho.
Markii lasoo waabaristay gobolka Sool, baa waxaa dhacay lacagtii Soomaaliya ee wax lagu shaqaysanaya muwaadinka ahayd ayaa maanta calaadayda magaranaysa Soomaaliya ee aan weliga ku qanacsanan ee lacagteedii muwaadinka ahayd ee Soomaaliya baa la yidhi ku shaqaysan maysaa saaka.
Waa magaalada Laascanood. Waxaan leenahay saaka wax ka soconaya ma jiraan. Lacagtii waa la diiday, wax kala soconaya ma jiraan. Waa kan lacagtiina saaka xataa ku hayno. Magaalada Laascanood saaka way kala xidhan tahay.
Laascaanood saaka waxaan u soo baxay haweenkii, ciyaalkii, habrihii, odayaashii masaakiinta ahaa, iyadoo loo tashaday oo dad Hargeysa ka yimi iyo dad Baashar ka yimi ay u tashadeen, say doonaan ka yeelayaan. Maxaynu doonaa? Waa inaan meel wada jeesan.
Waxaan magaraysaa ka mudaharaadsannahay lacagtii Soomaaliya ee la diiday. Lacag kaloo naloo hayaana ma jirto. Dadka wax kaloo naloo hayaa ma jirto. Maanta Laascaanood bakhaaradeeda dhan waa xidhan yihiin. Waxaa weeye waxaan mudaharaad ka nahay lacagtaa in la qaato. Lacag kaloo naloo hayaana ma jirto.
Lacagtii Soomaaliya ahayd baa la diiday, taasina waa waxaan la aqbali karin. Dadku wax haystaan waa taa, lacag kale ma haystaan. Lacagtooda waa inay aaminaan oo qaataan. Maamulka gobolkana dadka waxay haystaan waa inay ku taageeraan oo aan lagu qasbin waxaanay haysanin. Qof walba wuxuu hayaa wax u ah, qofka wuxuuna haysanin yaan lagu khasbin, khasab ma aha.
Annagu lacagtaa Soomaaliya Siyaad Barre looga tagay baan rabnaa. Lacagtaa lacagaan ahayn ma rabno. Hawlaha ka jira lacagta Somaliland in la rabo waddanka in la soo geliyo lacagta Soomaaliya lagu diido dooni mayno. Annagu dad Soomaaliyaana, dad muwaadiniin nahay. Lacagtaasi kunka iyaga Siyaad Barre looga tagay Ilaahay nagu ogiya. Qurug iyo qashaabirka Cadaado laga keenayna qaadan mayno.
Muwaadin gobolka Sool u dhashay ayaan ahay, muwaadin baan ahay. Lacagtaas Siyaad Barre iiga tegey ayaan doonayaa, aniguna doonaynaa. Dhammaan shacabka yaga ama gobolka Sool waxa u dhashay waanu doonaynaa. Laan ma doonayno lacagta kale Ximan iyo Xeeb laga keenayo, Ximan iyo Xeeb ee sariflayaasha iyo bakhaaradu ay keenayaanna diyaar ma nihin. Ma doonaynaa lacagta Ximan iyo Xeeba doogta, ma doonayno lacagta duuga, ma doonayno. Taasaanu doonaynaa. Lacagta Soomaaliya ma doonayno. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Anoo ka tirsan ganacsatada, waxaan ka cabanaynaa lacagta la diidayo. Lacagta Soomaaliya waa mid weyn, ama ha jecnaato ama ha jilicsanaato, waa inaynu qaadannaa.
Waar horta leewana waxaan ka mudaaharaadnaa lacagtii jilicsaneed baa la diiday. Magaalada horta yaa u taliya? Somaliland waxaan ka codsanaynaa lacagta waa inay noo ogolaataa lacagta. Lacagta jilicsan dooni mayno, lacagta jilicsan waa in la
Dhacay mudaaraadkaasi, lacagtii Soomaaliyeed baa la diiday. Annagu waxaannu taageersannahay, haddaannu nahay bulshada gobolka Sool ku nool, lacagta Soomaaliyeed baannu taageersannahay. Somalilantaana annagu ma rabno. Waxaannu nahay dad Soomaaliya, lacagtaas Soomaaliyeed baannu taageersannahay.
Muuli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.